Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa maanta ku soo xiray magaalada Gaalkacyo tababarka anshaxa saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha oo u soconayay 4 maalmood 30 saxafi oo ka howlgala warbaahinta gobolka Mudug. Wasaaradda warfaafinta Puntland ee gobolka Mudug Mudane Burhaan Maxaa Cabdi iyo xogayaha guud ee ururka MAP Naciimo Muuse ayaa soo xiray tababarka, waxayna kula dardaarmay warfidyeennada inay shaqadooda ka muuqato aqoon isweydaarsiga ay qaateen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Naciimo Muuse.
Hadle inoo suuro geliyey muddo 4 casho ah inaan halkan wada joogno, maantana uu noo soo gabagaboobo tababar ku saabsanaa anshaxa warbaahinta iyo xuquuq aadanaha, gaar ahaan sida looga waramo arrimaha la xiriira xuquuq insaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin ka qaybgalayaashii wariyaasha kala duwan ee ka howlgala xarumaha warbaahinta magaalada tani Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kastoo qayb ka ahayd oo tababarkan oo iska kaashanayeen ururka warbaahinta Puntland MAP iyo wasaaradda warfaafinta Puntland oo haatan nagala joogo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Mudug Mudane Burhaan Maxamed Cabdi, isla markaasna aan gacan ka helaynay howlgalka Qaramada Midoobay UNSOM. Ujeedka ugu weyn oo aan halkan maaragta ugu soo noqonnay ama tababarkan uu ku saabsanaa waxay ahayd in warfidiyeenkeenna lagu tababaro brogramkan oo aada muhiim ugu ah shaqada baaxadda leh aad dadka u haysaan, mujtamaca ayaa u adeegtaan, indhihii iyo dhegihii mujtamaca ayaa tihiin, idinka ayaa anshaxiinii iyo sidoo kaleeto maxaanku idhaahdayey inaa mar walba la isxasuusiyo itikiska wararka maarata hadday ahaanayd cadaaladda, dhexdhexaadka, isku dheelitirnaanta iyo inaan noqono warbaahin u adeegaysa society-gii. Sababtoo warbaahintu waxaa ugu weyn aan u taagannahay innaga iyo shacabkii iyo dowladdii baan u dhexaynaa, dadkii baan waxbarnaa, waa wargelinaa. Marka mar walba shaqadeenaa siinaa qiyamkeenna iyo mabaadi'deenna iyo maaragta ay ka dhex muuqato. Waxaana rajaynayaa tababarkii macallimiinta kala duwan ee idin siisay 4ta casho socday waxyaalihii aad ku barateen bilaha soo socota inay maaragta shaqadiina ka muuqato.
Sidoo kale qaar ka mid ah suxufiyiintii tababarka loo qabtay ayaa ka warbixiyey waxa ay barteen muddadii 4ta maalmood ahayd.
Maanta waxaa noogu dhammaaday halkan seminaar 4 beri socday, oo aynu ku qaadanay casharo aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin xeerka anshaxa ee saxaafadda iyo sidoo kale saxaafadda iyo xuquuqul insaanka, oo ay soo abaabuleen ururka suxufiyiinta Puntland MAP iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa casharadaas aan baranay in aan kula noqonno suxufiyiinta kale iyo xarumaha kale ee aan ka shaqayno si aan u hirgelinno, sidoo kalena aan ula sii wadaagno saaxiibada kale ee aan kasoo qaybgelin seminaarkan. Gabagabadii waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna ururka suxufiyiinta Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee iskaashiga uu ka dhexeeyo.
Bismillaah, halkaa maanta waxaa noogu soo gabagaboobay tababar 4 beri soconaya ee noo qabatay warbaahinta, waa ururka warbaahinta ee MAP. Waa ku mahadsan yihiin ururka warbaahinta MAP iyo macalimiinta tababarkan noo qabtay. Wax badan ayaa ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa xarumaheena markaan ku laabanno inaan wax badan ka bedeli doono qaabkii aan u shaqaynaynay.
Ugu dambeynna isku-duwaha wasaaradda warfaafinta Puntland ee gobolka Mudug Mudane Burhaan Maxaa Cabdi ayaa soo xiray tababarkaasi.
4tii maalmood halkan tababarku idinkaga socday waxaan filayaa si fiican in looga faa'iidaystay. Faa'iidaysigaasna waxaa la rabaa sida xogayuu sheegayey qofka shaqadiisa inuu ku dabaqo oo shaqadiisa ay ka muuqato oo faa'iidadii ay dib ugu laabato xarumaha ka timaadeen. Haddii aadan ka faa'iidaysan oo aadan uga faa'iidayn xarumahaagii iyo xataa saaxiibada, waxa weeye haddee waqti dhumis unbay ahayd, wax badan kama aad faa'iidaysan. Marka waa filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Suxufiyiin baa tihiin shaqeeya oo warbaahin kala duwan ka howlgala. Tanana waxay idiin noqonaysaa kaabid iyo dardargelin. MAP iyo wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa tababarka kan oo runtii aad iyo aad marka la eego waxyaalihii lagu qaadanaya aad inoo anfacaya, aadna loogu baahnaa. Marka MAP oo ay nagala joogto xogayaha guud iyo guddoomiyihii asna furitaanka nala joogay aad baan ugu mahad celinayaa, iyo wasaaradda warfaafinta oo asna agaasimihii guud joogay furitaankii tababarka kan. Tababarkii 4ta maalmood inoo socdayna waxaan jeclahay maantay Ilaahay si nabada inuu kusoo gabagabeeyey, waana inoo xiran yahay.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.